العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: أبواب التهجد، باب التهجد بالليل. هذا midkani baabu istixbaabi tahajudi, tahajudka sunnayntiisii ayuu u baab yahay. Bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisiina la sunneeyey in la tahajudo oo la soo jeedo, qiyaamuleyl iyo qiraa'atu lqur'aan lagu soo jeedo. Wa qowlihi caza wajal, Ilaahay qowlkiisana waa u baab. Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min alleyli wa fi leyli, habeenka dhexdiisii, fatahajad, bimacnaa ishar, ku soo jeed, bihi bilqur'aani, qur'aanka ku soo jeeda habeenkii, naafilatan xaaluu yahay tahajudkaasi mid siyaado ah, bimacnaa hawaaban zaa'idan cala alfaraa'id, abaalmarin dheeraadkaaga ah salaadihii faradka ahaa iyo waajibaadkii aad samaynayso, laka adigana siyaado ku ah. Nabigeenna lala khidaabayey sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu doonay halkan inuu ka guda galo abwaabtii tahajudka, wuxuuna ugu soo hormariyey aayaddan inuu soo deliishaday Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, aayaddaas oo Ilaahay uu kula khidaabayey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Laakiin ulajeeddadu waxaa weeye, waxaa loola jeedaa khidaabku waa nebiga, laakiin waa jamiicu lumma, ummadda nebigao dhan aa loola jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi almadini qaala, wuxuu yidhi Caliyu bnu Cabdillaah: xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala, wuxuu yidhi Sufyaan: xadahanaa Sulaymaanu bni Abi Muslim almakiy can Daawuus bni Kaysaan samica, wuxuu maqlay Daawuus ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, idaa qaama, hadduu istaago, min alleyli fi leyl, habeenkii hadduu soo kacayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yatahajadu, xaal uu tahajudayo, qaala, wuxuu dhihi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam: allaahuma laka alxamd, anta qayimu asamaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamdu, anta meliku asamaawaati waalardi waman fiihin, walaka alxamdu, anta nuuru asamaawaati waalard, walaka alxamdu, anta alxaqu wawacduka alxaqu waliqaa'uka xaqu waqowluka xaqu waljannatu xaqu wannaaru xaqu wannabiyuuna xaqun, anta meliku asamaawaati waalard, walaka alxamdu, wamuxamadu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi xaqun, wasaacatu xaqun, allaahuma laka aslamtu wabika aamantu wacalayka tawakaltu wailayka anabtu wabika khaasamtu wailayka xaakamtu, fakhfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu, anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, laa ilaaha ilaa anta. Adkaartaasuu akhrisan jiray nabigeenu sala allahu calayhi wasalam markuu tahajudayo. Culimmada muxadisiinta marka waxay isku khilaafeen adkaartan xilliguu akhrisan jiray nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Waxaase culimmada muxadisiintu ay u badan yihiin bacda taxarum litahajud, nebigu markuu salaatuleylka xirto ka bacdi, intuusan faatixada aqrin ayuu hanahan iyo ammaantan faraha badan iyo munaajaadkan uu nabigeennu akhrisan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala, qaala, wuxuu dhihi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam: allaahumma Ilaahayow, laka alxamd, Ilaahu mahadu adigay kuu sugnaatay, anta adigaa qayimu asamaawaati waalard, ay mudabbiru asamaawaati waalardi waman fiihin, samaawaadkii ardada iyo waxa ku dhex jira oo dhan Ilaahu adigaa maamula. Walaka adigaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay, anta adigu meliku samaawaati waalard, samaawaadkay ardada boqorkoodii Ilaahu adiga ah, waman duulna Allow adigaa boqor u ah, duulkaasoo fiihinna samaawaadkay ardada ku sugan. Walaka adiga unbaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay, anta adigu nuuru samaawaati waalard, samaawaadkay ardada nuurkoodiiyaa tahay. Walaka adiga unbaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay, anta alxaqu, Ilaahu adigaa xaq ah, wa wacduka, ballanqaadkaaga oo dadka mu'miniinta aad hawaabka iyo jannada u ballanqaaday ridahaaguna alxaqu xaqu, wa liqaa'uka, kulankaaga qiyaamaha lagula kulmayana xaqun xaqu, wa qowluka, hadalkaaga qur'aankuna xaqun xaqu, waaljannatu, jannaduna xaqun xaqu, Wannaaru naartuna xaqun xaqu, wannebiyuuna ambiyaduna xaqun xaqu. Anta adigu meliku samaawaati walard, samaawaadkii ardada boqorkoodii aa tahay Rabbiyow. Walaka adiga unbaa alxamdu mahadu kuu sugnaatay. Wa Muxamedu Nebiyullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam xaqun xaqu. Wasaacatu saacadda qiyaamaduna xaqun xaqu. Allaahumma Ilaahayow, laka adiga unbaan aslamtu aan ku hoggaansamay, wa bika birubuubiyatika rabbinimadaadaan aamantu Ilaahu rumeeyey, wa calayka dushaadaan tawakaltu Rabbiyow tala saartay, wa ilayka xaggaagaan anabtu u soo laabtay, wa bika biqudratika awooddaada unbaan khaasamtu alcaduwa waalkufaar, cadowga iyo gaalada iyo munaafiqiinta awooddaadaan kula doodaa Rabbi oon isaga celiya. Wa ilayka xaggaagaan xaakamtu u soo xugumtama, laa ila aljaahiliya, jaahiliyadu waxay u xugumtami jireen uguma xukumtamee kitaabkaagan u soo xugumtamaaw. Fakfir lii Ilaahu ii dhaaf maa ayoladii kii qadamtu aan hormarsaday, wamaa ayoladii kii akhartu aan gadaal marsaday, wamaa ayoladii kii asrartu aan sireystay, wamaa ayoladii kii aclantu aan muujiyey. Anta adiga Rabbiyow almuqadimu qofka hormariyaa tahay, ciddaad doonayso hormari, wa anta adiguna almu'akhiru adigaa dib u dhiga liman tashaa qofkaad doonayso. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa anta adiga maahan. Aw amase wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, laa ilaaha ilaah kale ma jiro oo hayruka adiga hayrkaaga. Dacwaadkaas iyo hanahaas iyo ammaantaasuu hormarin jiray intuusan nebigu sala allahu calayhi wasalam qiraa'atulqur'aanba uusan dhex gelinin. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad wa huwa bnu Cuyayna, wa zaada Cabdulkariim wuxuu siyaadiyey Abuu Umayata Albasriy walaa xawla walaa quwata ila billaah inuu ku dari jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad. Qaala Sulaymaanu bnu Abi Muslim wuxuu yidhi Sulaymaanu bnu Abi Muslim samicahu asaabiq fi lisnaad samicahu ma idin dhiga meesha mise samictuhu? Samicahu idin dhiga. Qaala Sulaymaanu bnu Abi Muslim wuxuu yidhi samica Abuu Sulaymaanhu xadiiska wuxuu ka maqlay min Daawuus. Riwaayat alasiili waxay ahayd samictuhu, riwaayadii nuskhadii Asiili samictuhu min Daawuus, ilaa isagaa iska sheekaynayo Daawuus xadiiska ka qaaday. Samicahu min Daawuusin can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma can innabiy sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, haadaa midkani baabu fadli qiyaami leyl, qiyaami leylka fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala axaadiistii uu ku ammaanay nebigeenu sala allahu calayhi wasalam qiyaamuleylka, oo qofku hurdadiisii macaanayd iyo joodarigiisii iyo sariirtiisii inuu Ilaahay dartii uga soo tago, oo munaajaadka Ilaahay iyo cubuudiyada iyo ikhlaaska iyo salaadda iyo tahajudka u soo kaco, fadliga uu leeyahu sheekhu inoo sheegi doonaa. Ilaahayna hadda wuu ammaanay oo tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Oo Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Oo saxaabadii Ilaahay ku ammaanay in hurdadooda habeenkii ay yaraan jiray, soo jeedkooduna uu badnaan jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed huwa almusnadi alimaamu aljucfi qaala xadahanaa Hishaam wa huwa bnu Yuusuf asancaani qaala akhbaranaa Macmar huwa bnu Raashid albasriyi xaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala waxadathanii Maxmuud huwa bnu Khaylaan Almarwazi qaala xadahanaa Cabdurasaaq huwa bnu Hamaam asancaani qaala akhbaranaa Macmar bnu Raashid albasriyi can Zuhri can Saalim huwa ibnu Cabdillaahi bni Cumar can abiihi qaal kaana rajulu ninku wuxuu ahaan jiray fii xayaati nnebiy, nabiga noloshiisii sala allahu calayhi wasalama ninkii joogay wuxuu ahaan jiray idaa ra'aa ru'ya, ru'yo hadduu ninku arko qasaha, ru'yadaa wuxuu uga qisayn jiray calaa rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fatamanaytu waxaan tamaniyuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar an araa ru'yan, ru'yo inaan arko oo fa aqusahaa, ru'yada aan uga qiseeyo calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, sida dadka kaleba qisooyinkooda ay ugu soo bandhigayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan aad u jeclaan jiray inaan ru'yo Ilaahay i tuso Oo mar nabiga anna aan uga qiseeyo sala allahu calayhi wasalam. Wa kuntu waxaan ahaan jiray uu yidhi ghulaaman wiil, wiilkaasoo shaaban ee dhallinyaro ah. Wa kuntu waxaan ahaa anaamu mid hurda filmasjidi, masaajidka nabigaan seexan jiray sala allahu calayhi wasalam, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii rasuulkaan masjidka ku dhex hurdi jiray. Fara'aytu fi nawmi, hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay ka'anna malakayni, laba malag waaba iyagoo akhadaanii aniga i qabtay oo fadahabaa bii ila tageenoo ila annaar, walciyaadu billaah. Waxaan ru'yadii ku arkuu yidhi laygu tusay laba malagoo intay i qabteen dhinaca naarta ii kaxeeyeenba. Fa idan wakhtigaas hiya naarti madwiyatun, waa mid la raaray, sida ceelka yacni afka hore looga shamiiteeyo oo dhagxaan iyo shamiito laysugu daro oo looga dhiso afka hore ceelka, afka horeyba naartii ka dhisan tahay. Acaadana allahu min dalik, ilahi naga badbaadiy subxaanahu wa tacaala. Fa idan hiya naartii madwiyatun, mid la raaray weeye, ka dayi lbi'ri, ceelka raarkiisoo kale, sida ceelkii u dhisantay. Wa idan lahaa naartii qarnaani, laba geesaa u sugnaadaan, bimacnaa jaanibaana loola jeedaa, laba dhinac ayay naartu ay leedahay. Wa idan fiihaa naarta gudaheeda unaasun dadaa ku sugan, dadkaasoo qad xaqiiqe caraftuhum anugu aan gartay oo wejiyadooda iyo magacyadoodaba aan garanayo, caadana allahu min dalik. Fa jacaltu waxaan gudagalay aquulu inaan idhaaho acuudu billaahi min annaar. Markii naartii ay dulgeeyeen, acuudu billaahi min annaar. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar, fa laqiyanaa malakunaa nala kulmay, malaggaasoo aakharu kale, anigoo baqayoo cabsanaya. Fa qaala lii, malaggii kale wuxuu igu yidhi, lam turac, laguma argagaxgelin, bimacnaa laa khawfa calayka walaa xusna, ha murugoon, naartan adiga ma gelaysid, ilaahayna kuma gelinayo, meeshana laguma wado, waxba ha baqin, waa lagu tusayey bis, laakiin ahalkeeda ma tiido, ma lagu gelinayo adiga. Faqasastuhaa, qisadiiyan waxaan uga qisay yuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar calaa Xafsa oo walaashiis ah. Faqasathaa Xafsatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, Xafsana qisadii waxay uga sii qisaysay rasuulka alle sala allahu calayh wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, nicma arajulu Cabdullah, ninaa nicmo lahaaday, Cabdullaahi yaa nicmo lahaaday, waa Cabdullaahi bni Cumar. Low kaana Cabdullaahi bni Cumar hadduu ahaan lahaa yusallii min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisa hadduu tukan lahaa oo qiyaamuleylka uu maaragtay ku dadaali lahaa, waa nin wanaagsan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar bacdu bacda daalika, markaa ka bacdi, laa yanaamu midaan hurdin min alleyli fi leyl, habeenka dhexdiisaba aan hurdin, ilaa qaliilan, wax yar maahan. Markii hadalkaas nabigu ku yidhi ka bacdi sala allahu calayh wasalam, hurdadiisuba waa iska yarayd Cabdullaahi bni Cumar. Wahaakadaa da'bu saalixiin, dadka saalixiintaana dhaqankooda iyo di'bigoodu sidaasay ahaan jireenoo habeenkii wax yar unbay ka hirdi jireen, sida saxaabigaas uu samayn jiray oo kale. Marka xadiiskani wuxuu tusinaa fadliga qiyaamuleylka, maxaa yeelay Cabdullaahi bnu Cumar waxaa ilaahayba uga badbaadiyey naartaa uga badbaadinaya waxaa ka mid ahayd qiyaamuleylkaas. Qiyaamuleylkaas nabiguna uu u sheegay sala allahu calayhi wasalam, uu ku booriyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala, baabu duuli sujuudi fii qiyaami leyl. Haadaa midkani baabu istixbaabi duuli sujuudi, sujuudda dhirirkeeda sunnaynteedu u baab yahay, fii qiyaami leyl lagu sunnaynayo sujuudda in aad loogu dheeraado, maadaama xilli munaajaada uu yahay oo ilaahayba uu naadinayo, uu leeyahay man yadcuunii fa astajiiba lah, waryaa baryayoon ducadiisa aqbala, man yastakfirunii fa akfira lah, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo dembigiisa dhaafaaba ilaahay uu leeyahay. Xilligaas waxaa fiican aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid wey, xilligaas inuu dacwaadka badiyo ku dheeraado sujuudda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala, xadahanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic min rijaali sita Alximsi qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi can Zuhriyi qaala akhbaranii Curwatu ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa rasuulka alla yusallii mid tukada 11, 11 oo ragcatan min ragcatin ragco ah. Kaana tilka taasina waxay ahayd salaatahu cadada salaatihi, nabiga salaadiisa tiradeeda habeenkii uu tukanayo saasay ahaan jirtay, laakiin calaa wejhi alxasri loolama jeedo, nabigu axwaalu lahaayo marba yacni waxay ku xirayd awqaadda iyo nashaadka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Yasjudu nabigu sala allahu calayhi wasalam asajdata, sujuudu sujuudi jiray, sajdadaasoo min daalika kaas madkuurkaa ka mid oo salaaddaa lasoo sheegay ka mid ah.
Qadra maa iladii kii qadarkiisuu sujuudi jiray yaqra'u axadukum axadkiin uu aqriyo 50 aaya, 50 aayadood inta laga akhriyo sujuudda ku hayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaqad sadaqa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi ana atqaakum wa akhshaakum lilah, waxaan ahay qofka idinkugu alla ka cabsiga badan, uu yidhi nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qabla an yarfaca ra'sahu, madaxiisa intuusan soo kor yeelin ka hor ayuu qadarkaas uu nabigu sala allahu calayh wasalam wejigiisa uu dhulka ku hayn jiray. Wa yarkacu ragcatayn, laba ragcana waa tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam qabla salaati alfajri, salaatulfajr ka hor labada ragcoo sunno ah ayuu tukanay. Uma markuu labada ragco tukado sunnada ah, yaldajicu calaa shiqihi, dhinaciisa u jiifan jiray, dhinacaasoo alaymani ee midigta ah, xataa ya'tiyahu almunaadi lisalaa, kii salaada addimay ilaa uu nabiga uga yimaado sala allahu calayh wasalam, dhinacaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam u jiifay. Saasaa marka maxalushaahidka imaamu Albukhaari baabu duuli sujuudi fii qiyaami leyl wuxuu ka deliishan yasjudu sajdata min dalika qadra maa yaqra'u axadukum 50 aaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu tarki alqiyaami lilmariid. Haadaa midkani baabu tarki alqiyaam, istaagga oo habeenkii lasoo istaago ka tegiddeedii ayuu u baab yahay, lilmariidina uu isaga tegi karo habeenkii inuu soo istaago qofku hadduu xanuunsan yahay. Baabkanna sheekhu wuxuu inoogu sheegi doonaa qofku hadduu iska xanuunsan yahay waa iska dhaafi karaa qiyaamuleylkii iyo tahajudkii, oo taasina waxay deliil u tahu xoojinaa sheekhu madhabka dhahaya qiyaamuleylka iyo tahajudku waa sunno. Maxaa yeelay hadduu waajib noqon lahaa mariidka waxaa la dhihi lahaa iska lif, iska lifaa la dhihi lahaa, waa sunno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadahanaa Sufyaan huwa athawriyu can alaswad huwa Aswad bnu Qaysin alkuufiy qaala samictu Junduban huwa Jundub bna Cabdillaahi albajali yaquulu ishtaka nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa sheegtoo xanuunsaday, falam yaqum leylatan aw leylatayn, hal habeen qiyaamuleyl nabigu uma soo kicin sala allahu calayh wasalam, ama laba habeen uma soo kicin nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid alimaam Albukhaari, waa maxalu shaahidka imaam Albukhaari qofka hadduu xanuunsan yahay in qiyaamuleylkii uu ka tegi karo. Weliba axaadiis fara badan waxaa ku timid qofka sidaa intuu caafimaadka qabay u dadaali jiray hadduu xanuunsado qiyaamuleylkii uu ka tago in loo qorayo ajirkiisii, waxayna ka mid tahay karamka iyo deeqsinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Kathiir, Maxamed binu Kathiir min rijaali sita, albasriyu almacruuf bilcabdiyi, Maxamed binu Kathiir albasri alcabdi, qaala akhbaranaa Sufyaan huwa thawriyu. Waan soo marnay Maxamed ibnu Kathiir alcabdi, hadduuba Sufyaan ka qaado waa Sufyaan athawri. Fathawri in canhu rawa bnu Mahdi Qabiisatu Khallaadun huma alcabdiyuda aanu dhehaynay, huma alcabdiyu manduumadan ugu jirtay sheekhan wey cabdigu Maxamed ibnu Kathiir albasri alcabdiy. Qaala akhbaranaa Sufyaan can ilaswad bni Qays asaabiq fi lisnaad can Jundub bni Cabdillaahi albajali qaala ixtabasa Jibriilu, Jibriila xabismay oo ka soo daahay cala nebiy nabiga sala allahu alayh wasalam, bimacnaa ta'akhara loola jeeda. Jibriila xabismay bimacnaa ta'akhara Jibriil, Jibriila ka soo daahay oo soo gadaal maray cala nebiy, nabigu ka soo daahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo muddo uma uusan imaanin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalat imra'atun, haweeneyaa waxay tidhi, haweentaasoo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah, waa gaaladii cadowga nabiga ahayd oo nabiga ku taagnayday sala allahu calayhi wasalam. Abda'a calayhi, nabiga waxaa ka soo daahayay tidhi shaydaanuhu, oo Jibriilayba shaydaan ku tilmaamay, walciyaadu billah, de waa gaalo weeyo afkooda xumaawo. Fa nasalad, waxaa soo degtay haadihi suura, suuraddana markaa soo degtay. Waduxaa uu yidhi Ilaahay, barqadan ku dhaarta, waleyli habeenkana waan ku dhaartaa, idaa waqtigiiaan ku dhaartaa, saja uu daboolo, bidalaamihi mugdigiisa markuu dhulka ku daboolo habeenku ayaan ku dhaartaahe. Maa waddacaka rabbuka, Rabbigaa kaama tegin Nebiyullaahi Maxamedu sala allahu calayh wasalam, wamaa qala, bimacnaa wamaa qalaakaa loola jeedaaho sajciga aayadaha la ilaalin mooye iyo habka aayadaha hooriskooda uu ku socdee, asalka mafcuulku wuxuu ahaa wamaa qalaaka, laakiin maadaama uu ku socdo aayaduhu qala, aliftaasi iyo ya-daas ay ku socdaan, taasaa darteed mafcuulkii loo xadfay. Wamaa qala wamaa qalaaka, Rabbigaana kuuma cadhoonin. Marka maxalushaahidka imaamu Albukhaari waxaa weeye nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh habeenadaa markuu xanuunsadaba inuu nabigu sala allahu calayh wasalam qiyaamuleylkii uu ka tegay.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu taxriidi الnabiy sala allahu calayhi wasalam calaa qiyaami leyli waannawaafili min gayri iijaab. Haadaa midkani baabu taxriidi nebiy, nabiga boorintiisii ayuu u baab yahay, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, calaa qiyaami leyl uu ummaddiisa ku boorin jiray, wanawaafil, sunnooyinka kale oo qiyaamuleylka ka soo harana inuu ummaddiisa ku boorin jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, min gayri iijaabin, waajib yeelid la'aan uu ku boorin jiray. Waa u ammaani jiray oo waa ku tashjiicin jiray oo waa ku tirtirsiin jiray in qiyaamuleylka iyo nawaafilka lagu dadaalo, laakiin haddana ma dhihi jirin waa waajib nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa daraqa annabiyu, nabigu wuxuu ku soo guureeyey sala allahu calayhi wasalam, Faadimata wa Caliyan, Faadimo nabiga gabadhiisii ahayd sala allahu calayhi wasalam, sayidinaa Cali oo qabay ayuu ku soo guureeyey calayhim assalaam, leylatan, habeen, lisalaati, liajli salaada ugu soo guureeyo, bimacnaa liamrihimaa bisalaad, inuu qiyaamuleyl iyo tahajud amro darteed uu habeenkii saq dhexe nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, taasoo ku tusinaysa qiyaamuleylka maqaamka uu ka taagnaay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, bal inuu ahaladiisa iyo carruurtiisa iyo xataa nebigu u toosin jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa ibnu Muqaatil, huwa Moxamed ibnu Muqaatil Almarwazi, qaala akhbaranaa Cabdullah, huwa Cabdullahi bnu Mubaarak Almarwazi, qaala akhbaranaa Macmar, huwa bnu Rashid Albasriy, can Zuhri can Hindi binti Alxaarith alatii laa tarwi ilaa can Umi Salama. Dhowr goor aan soo marnay, Umu Salama bisay ka warisaa fii khilaal saxiixi Albukhaari. Can Hindi binti Alxaarith can Umi Salamata radia allahu canha ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, istayqada leyla, habeenuu soo baraarugay nebigu sala allahu calayhi wasalam oo hurdada ka soo toosay. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: subxaana Allah, maadaa, maxaybaa, unsila leyla, habeenkan maxaa la soo dejiyey oo min alfitnati, fitna ah, waxaa caawa soo degay haddaad ogaan lahaydeen oo shar iyo fitan ah. Maadaa, maxaybaa, unsila la soo dejiyey oo min alkhasaa'ini, ay khasaa'ini raxmat illaahi waannasri, khasaa'in nasriga Ilaahay, raxmad Ilaahayna waa la soo dejiyey oo ummaddayda loo furayo. Fitan fara badanna caawa waa la soo dejiyey. Man yuuqidu, yaa toosinaya, sawaaxiba alxujuraat, qolalka gabdhaha saaxiibka u ahoo qolalka ku hurdaya yaa toosinayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo markaa ahaladiisii ula jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yaa ruba kaasiyatin, yaa ruba nafsin, naf badana, naftaasoo kaasiyatin labisan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku labisan, naftaasoo caariyatin qaawan, fi laakhira, maalinta aakhirana qaawanoo naarta iyadoo qaawan la gelinayo, maantana isla fiican oo labisan oo lebis qurxoon iyo dhar wanaagsan adduunyada ku marmaraysa badanah uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskaa ku ishaaray fitanta adduunyo iyo midda aakhiraba waxa looga hortegayo oo looga badbaadayo inay tahay qiyaamuleylka. Wakadaa alcuryu fi alaakhira, aakhire qofku inuu qaawanaado naarta dhexdeeda lagu taxaabana wuxuu uga badbaadi karana waa qiyaamuleylkaas wey. Qiyaamuleylkaasuu tilmaamay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo markaas sheekhan la yidhaaho Ibnu Rushdi isagu wuxuu leeyahay mudaabaqada xadiiska tarjamada xaggee ka mudaabaqayn, xaggee ka mudaabaqayn? Ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man yuuqidu, yaa toosinaya, sawaaxiba alxujuraat, laakiin ulajeeddada loo toosinayey xadiiska kuma cadda ulajeeddada nabigu u toosinayey sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qaala Ibnu Rushayd, Ibnu Rushayd wuxuu yidhi: kaana albukhaariya fahima, Bukhaari waaba isagoo u fahmay, ana almuraada biliiqaad, toosinta muraadka laga leeyahay inay tahay aliiqaad lisalaad, waa in salaad loo toosiye un, laa limujaradi alikhbaari bima unzila, wixii fitan iyo khayroo la soo dejiyey in loo sheego keliya ma ahayn wax loo toosinayo, waa salaatuleyl. Liannahu low kaana limujaradi alikhbaar lakaana yumkinu ta'khiiruhu ila annahaar, oo waxaa suurto geli lahayd in arrinkan la dibdhigo oo maalintiiba loo sheego fitanta la soo dejiyey, liannahu laa yafuutu, arrin ka tegaya ma aha khabarkaas. Marka waxaa loo toosinayay ahlada nebiga sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen qiyaamuleylka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhri qaala akhbaranii Caliyu bnu Xuseyn almacruuf bizayn alcaabidiin, Zayn alcaabidiin, ana Xusayna bna Caliyin wa huwa abuuhu, waa aabbihiis, Caliy bnu Xuseyn aabbihiis weeye, Xuseyna bna Caliyin ayaa akhbara Xuseynku hu Caliyu bnu Xusein u sheegay anna Caliya bna Abi Taalib akhbarahu, Sayidina Cali isaguna Xuseynka inuu usii sheegay, anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, daraqahu inuu ku soo guureeyey Sayidinaa Cali iyo wa Faadimata, Faadimo binta Nebiy ahayd, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, leylatan habeen uu ku soo guureeyey. Fa qaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa tusalliyaani, maa tukataan qiyaamuleyl iyo tahajudka maad u kacdaan? Faqultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, anfusunaa, annaga nafafyaalkeennu, biyadillaah, ilaah yaddiisay ku sugantay. Fa idaa wakhtigii shaaa Ilaahay uu doono an yabcahanaa, inuu na soo diro, bimacnaa litahajudi waalcibaada, cibaado hadduu noo soo dirayay qiyaamuleyl, wakhtiguu doonuu bacahanaa, Ilaahay na soo diri. Annagu isma xukumno, awoodda Ilahay, qudrada Ilahay ana xukumaysa. Fansarafa, nabigu meeshii uu ka gadoomay, marka waa ka tegey. Xiina wakhtigii uu gadoomay, qulnaa daalika, hadalkaas aan nabiga ku nidhi sala allahu calayhi wasalam, walam yarjic ilaya shay-an, nabiguna waxba iguma soo celin hadal ah sala allahu calayhi wasalam. Huma samictuhu, ka bacdi nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku muwallin uu sii jeestay, yadribu xaal uu garaacayo fakhidahu, cajirkiisii, ta'asufan uu u garaacayo, yacni hadalka uu yidhi Sayidinaa Cali uu nabigu diidayey sala allahu calayhi wasalam. Walxaal huwa yaquulu, nabiguna uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday, akhara shayin, shayga midka ugu faraha badan, jadalan min jadalin, xagga murankana ugu badan. Insaanku muran badana. Isagoo aayaddaa u soo deliishanayuu nabigu tegey sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ku leeyahay xaafidku: qowluhu yadribu fakhida fiihi jawaasu darbi alfakhid cinda ta'asuf. Haddii qofka tiiraanyo ciil uu qabto inay yacni cajirkiisa uu garaaco inay bannaan tahay ayaa xadiiska laga faa'iidaysa. Wa qaala bnu tiin wuxuu yidhi: kariha ixtijaajahu bilaayati almadkuura. Nabigu wuxuu dhibsaday sala allahu calayhi wasalam xujada Sayidinaa Cali aayaddan uu xujada ka dhigtay. Wa araada minhu, nabiguna wuxuu ka doonayey sala allahu calayh wasalam Sayd Cali an yansuba taqsiira ilaa nafsih, gaboodfalka iyo gaabida inuu naftiisa u nisbeeyo. Rasuulka Ilaahi waa tacadinay, saasuu ka rabay nabigu sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahayow waan tacadinay inuu yidhah, oo inuu yacni Ilaahay u nisbeeyo waxa isaga uu sameeyey, inkastoo awoodda Ilaahay, qudrada Ilaahay wax walbaba iyadu ay hoggaaminayso, laakiin haddana qofka aadaab ahaan waxaa u habboon wixii uu sameeyo oo salaad laga hurday iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah inuu asagu waxaa wanaagsan naftiisa u nisbeeyo, wixii khayr ahoo Ilaahay uu waafajiyana Ilaahay uu nisbeeyo subxaanahu wa tacaala. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsik. Haddii salaaddu kaa tagto iyo haddii wax xumaata aad samayso iyo anaa gabood falay ama xumaato sameeyey anaa sidaasa inaad tidhaahid, sidaasay aadaabtu tahay akhlaaqda. Wa fiihi waxaa ku sugan uu yidhi xaafidku jawaasu alintisaac min alqur'aan, in deliil laga soo siiban karo. Wa tarjiixu qowli man qaala ina allaama fii qowlihi wa kaana alinsaanu lilcumuum laa lilkhusuusi alkufaar. Wa fiihi manqabatun licaliyina ku sugan, ammaan Sayidinaa Cali, xaysu lam yaktum, inuusan qarin maa kii fiihi asaga ugu sugan yahay calayhi dushiisa adnaa khadaadatin, eed waxa ugu yar, wax yaroo eeda xataa ma uusan qarin. Faqadama wuxuu hormariyey maslaxata nashri alcilmi wa tabliiqahu calaa katmihi, inuu cilmiga qariyuu ka hormariyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tiniisi qaala akhbaranaa Maliku bnu Anas alasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: in kaana rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, layadacu mid isaga taga alcamala, camalku isaga taga, walxaal uu ka tegi jiray huwa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam yuxibu uu jecel yahay an yacmala bihi, camalkaas inuu sameeyo, cibaado iyo khayraad uu jecel yahay inuu sameeyo ayuu ka tegi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Muxuuna uga tegi jiray? Khashyata an yacmala, liajli khashyata an yacmala bihi, camalkaas annaasu dadku inay sameeyaan ka baqid uu ka baqayo nebigu sala allahu calayh wasalam, oo fa yufrada camalkaas haddii dadku ay sameeyaanna lagu waajib yeelo calayhim, dadka dushoodiina lagu waajib yeelo. Marka waa raxmatan wa ludfan biummatihi, ummaddiisuu u turaayey nebigu sala allahu calayh wasalam. Bacdu alacmaal wuxuu uga tegaayey ummadda asagoo u turayo, u naxariisanayo nebigu sala allahu calayh wasalam. Wamaa sabaxa rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalama ma uusan tukanin subxata duxaa, sunnada duxada ma uusan tukaninay tihi umunaa Caaisha, qaddu weligiis nebigu ma tukanin sala allahu calayh wasalam. Waxay ka hadli waa bixasabi maa ra'athu. Ee xadiis Umuhaani dhowr goor waan soo qaadanay, casharkii shalana waa u malayn inuu noogu jiraba.
Xadiiska Umahani inay nabiga aragtay sala allahu alayh wasalam yowma fatxi Maka isagoo 8 ragca tukanaya nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka Caaisha waxay ka hadlayso waxaa weeye waa bixasabi maa ra'athu, waa inta iyada ay nabiga ku aragtay sala allahu alayh wasalam. Wa innii anigu, waxay tihi umunaa Caaisha, la usabbixuhaa, laakiin waa tukadaa, maadaama sunno ay tahay anigu waan tukadaa, laakiin nabiga kuma arkin sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Tiniisi qaala akhbaranaa Malik can ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaisha umi lmu'miniin radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, sallaa daata leylatin, habeen xaaladu saaxiibu, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisii uu ku tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa sallaa, waxaa tukaday, bisalaatihi maca salaatihi, nabiga sala allahu calayhi wasalam salaadiisa micigeeda waxaa la tukaday naasun dad. Uma markaa kabacdi sallaa min alqaabila, min alleylati alqaabila, habeenkii kaloo soo qaabilayey nabigu haddana waa tukaday sala allahu calayh wasalam. Fakahura annaas, dadkiiyaa soo farabatay, maadaama ay doonayaan qof walba uu jecel yahay inuu nabiga ku daysado sala allahu calayh wasalam. Uma ijtamacuu, waa soo aruureen, min alleylati fi alleylati athaalitha aw alraabica, falam yakhruj ilayhim rasuulu llah, habeenkii saddexaad ama habeenkii afaraad rasuulku uma soo bixin sala allahu calayhi wasalam. Falamaa asbaxa, markuu waa beriistay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: qad ra'aytu, waan arkay, alladii arrinkii sanactum, aad samayseen, inaad masjidkii soo buuxiseen oo tahajudkii iyo qiyaamuleylkii aad igu dayanayseen waan arkay. Walam yamnacnii, mana ii diidin, min alkhuruuji, soo bixidoo, ilaykum, xaggiina aan u soo baxo, ilaa waxaa ii diiday annii anigu khashiitu, waxaan ka baqay, an tufrada calaykum, salaaddaas in laydinku farad yeelo ayaan ka baqay, yuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wadaalika sha'niga arrinka sidaa markuu nabigu samaynayana sala allahu calayh wasalam fii Ramadaan u ahaa, Ramadaan u ahaa. Marka habeenkaas yacni tahajudkaas iyo qiyaamuleylka iyo salaadaha la tukanayo waxaan ka baqay, yuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam, in laydinku waajib yeelo. Sidaasuu marka nabigu sala allahu alayh wasalam gurigiisa ugu gaabsaday oo gurigiisa ugu tukaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxayna tusineen naxariista nabigeena sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu qiyaami الnabiyi sala allahu wasalama wabaaraka calayhi alleyl. Haadaa midkani baabu qiyaami nebiy, nabiga istaaggiisii ayuu u baab yahay, alleyla, habeenkii uu soo istaagay. Riwaayat alasiili ziyaado waxay qabtay xataa tatafadara qadamaah, habeenkii inuu kici jiray. Saas ma qabtaan idinka? Saas idin raacsiiyey. Aniga baabu qiyaami nebiyi alleyla intaasuu iigu sinayo. Riwaayaadka saasaa fiican in lagu daro, laakiin si macnuhu waadix u sii noqdo. Haadaa midkani baabu qiyaami nebiy, nabiga istaaggiisii sala allahu calayhi wasalam ayuu u baab yahay, alleyla, habeenkii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu soo istaagi jiray, xataa tafadara qadamaahu, ilaa labadiisa gomadood nabigu sala allahu calayhi wasalam ay ka bararaan oo ay ka dildilaacaan, ilaa gomadaha nabigu ay ka dildilaacaan inuu istaagi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa heerkaasuu ku dadaali jiray qiyaamka iyo tahajudka nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaalat Caa'ishatu, waxay tidhi radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam yaquumu, mid habeenkii soo istaago soo kaca, xataa intiiuu tahajud u taagnaan jiray, tafadara qadamaahu, labadiisa lugood ilaa ay ka dildilaacaan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ayuu qiyaamuleyl u taagnaan jiray. Wuxuu yidhi qaala albukhaariyu: walfuduuru, fuduurka ficilkanuu rabaa inuu noo fasiro xataa tafadara. Fuduurka waxaa la yidhaahuu yidhi ashuquuqu, dildilaaca. Wuxuuna u deliishaday aayaddan qur'aanka ahoo infadarad ida asamaa'u, samadu infatarat hadday dildilaacdo, bimacnaa inshaqad, samadu hadday dildilaacdo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abu Nucaym huwa Fadlu bnu Dukayn qaala xadahanaa Miscar wa huwa Miscar bnu Kidaami albasriy can Ziyaad huwa Ziyaad bnu Cilaaqata alkuufi aladii rumiya binasbi. Waan soo marnay bidcada nasbiga ayaa sheekha lagu tuuray. Qaala wuxuu yidhi Ziyaad: samictu lmugiira yaquulu in kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, layaquumu mid soo istaaga habeenkii, ow la yusallii ama mid tukada, xataa tarima qadamaahu, labadiisa lugood nebigu sala allahu calayhi wasalam ilaa ay ka bararaan, ow saaqaahu, ama labadiisa shanshood nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka bararayaan. Riwaayo kalena waxay ahayd xataa tatafadara, ilaa ay ka dildilaacaan lugaha nebiga sala allahu calayh wasalam, ow saaqaahu, ama labadiisa shanshood ay ka bararayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa yuqaalu lahu, nabiga markaas waxaa la dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: Maquulu qowlkii waa laga xadfay, wixii la dhihi jiray riwaayadan hadda luma sheegin. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay qowluhu fayuqaalu lahu lam yadkur ilmaquul walam yusami alqaa'il. Hadalkii nabiga lagu yidhi sala allahu calayh wasalam lama sheegin, qofkii ku tirana lama sheegin. Wa fii tafsiiri alfatxi, suurati alfatxi tafsiirkeeda waxaa ku sugnaa, faqiila lahu, nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayh wasalam: gafara allaahu laka maa taqadama min denbika wamaa ta'akhar. Wa fii riwaayati Abi Cawaanana waxaa ku sugnaa, faqiila lahu, nabiga lagu yidhi: atatakallafu haada, arrinkan miyaad isku kallifi? Wa fii xadiidi Caaisha, faqaalat lahu Caaisha: lima tasnacu haada yaa rasuula Allah waqad gafara allaahu laka? Wa fii xadiidi Abi Hurayra cinda Albazaar, faqiila lahu: tafcalu haada waqad jaa'aka min Allaahi an qad gafara laka, iyadoo xagga Ilaahay uu kaaga yimid in Ilaahayba uu ku dhaafay subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu, wuxuu dhahayey nabigeennu sala allahu calayhi wasalam: afalaa akuunu, haddii Ilaahayba dembigaygii o dhan u dhaafay, afalaa akuunu, anugu ma ahaanayo miya cabdan, addoon, addoonkaasoo shakuuran, shukrin badan? Oo marka waxaa weeye yacni anwaacda cibaadada Ilaahay marka la caabudayo, keliya Ilaahay looma caabudayo yacni dembi dhaaf inuu Ilaahay ku siiyee. Waxyaalaha Ilaahay loo caabudayo waxaa ka mid a maxabatullaahi washukru calaa nicmatih. Qofka hadduusan wax dembiya lahayn xataa, sida nabigeennoo kale sala allahu calayh wasalam, waxa Ilaahay loo caabudayo keliya ma aha dembi dhaaf Ilaahay laga rabo keliyahe. Ambiyadu waxay u caabudayaan waxaa weeye maxabatullaahi wa shukran calaa nicmatih, jacayl Ilaahay u qabaan iyo nicmada Ilaahay oo looga shukrinayo. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay wa fiihi, xadiiska waxaa ku sugan maa kaana nebiyu sala allahu calayh wasalam calayhi min alijtihaad fi alcibaada, siduu cibaadada ugu dadaali jiray, waalkhashya min rabbihi. Qaala alculamaa: inamaa alzama alambiyaau anfusahum, ambiyadu nafafyaalkooda waxay ku laasimiyeen bishiddati alkhawf, cabsi daranay Ilaahay ka baqi jireen. Waa licilmihim bicadiimi nicmati illaahi tacaala calayhim, waxay ogyihiin nicmada Ilaahay inay ku weyntahay iyaga, wa annahu ibtada'ahum biha, nicmadii inuu Ilaahay ambiyada ku bilaabay qabla istixqaaqiha, mutaysigeedii ka hor. Fabadaluu, waxay bixiyeen majhuudahum, dadaalkoodii, fii cibaadatihi, liya'udduu, si ay u gutaan, bacda shukrihi, Ilaahay shukrigiisa qayb ka mida, maca anna xuquuqa Allaahi acdamu min an yaquuma biha alcibaad. Xuquuqda Ilaahayna way ka weyni badan tahay addoon inuu yidhaaho xaqa Ilaahayaan gudana. Addoon gudan kara xaqa Ilaahay ma jiro. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man naama cinda asaxari. Haadaa midkani baabu man, shaksiguu u baab yahay, shakhsigaasoo naama hurday, cinda saxari, aroorta agteedii hurday ayuu u baab yahay. Oo markii salaadda subxigu uu soo dhow yahay qofkii wax yar yacni istiraaxa min tacabi leyl, habeenkii salaatuleylkii tacabkiisii iyo daalkiisii wax yar qofkii ka raaxaystay ayuu u baab yahay, sida nabigeenu samayn jiray sala allahu calayh wasalam iyo Nebiyullaahi Daawuud uu nabigu noo sheegi doono sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Caliyu bnu Cabdillaahi Almadini qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xadahanaa Camru bnu Dinaar Almaki ana Camra bna Awsin Altaa'ifi akhbarahu, isagaa u warramay Camru bnu Dinaar Almaki, ana Cabdallahi bna Camr bni Alcaas radia allahu tacaala canhuma akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala lahu, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: axabu asalaati ila Allah, salaadda midda Ilaahay looga jacayl badan yahay, salaatu Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud salaadiisii calayhi salaatu wasalaam. Wa axabu siyaami, soomka midka looga jacayl badan yahay, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, siyaamu Daawuudu, Nebi Daawuud soomkiisu Ilaahay soomkana ugu jecel yahay. See ahaan jiray marka salaaddiisa? Wa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Daawuud yanaamu mid seexdo hurda nisfa leyl, wa yaquumu huluhahu, hulutha leyl, habeenka huludkiisana waa taagnaan jiray, cibaado iyo tahajudu u taagnaan jiray. Wa yanaamu sudusahu, sudusa leyl, habeenka suduskiisana waa hurdi jiray. Oo suduskaa wuxuu u hurdaya waxa weeye waa liyastariixa min tacabi alqiyaam, istaaggii dheeraa oo tahajudka iyo qiyaamuleylka u taagnaa oo wax yar rabaa inuu ka nasto. Wa hada maxalu shaahid alimaam Albukhaari. Imaam Albukhaari maxalu shaahidkiisu waa kaasoo baabu man naama cinda asaxari wa yanaamu sudusahu wa yasuumu yowman, maalinna waa soomanaan jiray Nebiyullaahi Daawuud, wa yufdiru yowman, maalinna waa afursanaan jiray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacala: xadathanii Cabdaan. Cabdaan huwa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi qaala akhbaranii abi, waa Cuthmaan bnu Jabalata Almarwazi, can Shucbata can Ashcath, Ashcath ibni Abi Shacthaa Sulaym ibnu Aswad Almuxaaribi qaala wuxuu yidhi Ashcath: samictu abi, Waa Abishacthaa oo magaciisa la yidhaaho Sulaym ibnu Aswad Almuxaaribi. Qaala wuxuu yidhi aabbuhu: samictu Masruuq qaala sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha ayu lcamali, camalka keeba, kaana camalkaasi ahaa axabba mid looga jacayl badan yahay, ila nebiy, nabiga xaggiisa looga jacayl badan yahay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Cibaadada kee ugu jeclaay nebigu sala allahu calayhi wasalam? Qaalat markaasi waxay tihi ummunaa Caaisha: addaa'imu, alcamalu daa'im, camalka joogtadaahu jeclaa nebigu sala allahu alay wasalam. Camalka daa'imka ah oo saaxiibkiisu uu joogteeyo, kaasuu cibaado iyo khayr ugu jeclaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Oo markaa camalka daa'imka ahi wuxuu tusinaa quwat aliimaan wa shiddatu maxabati illaahi tacaala, qofka iimaankiisu inuu xoog leeyahay, maxabada ilaahayna ay ku weyn tahay. Maxaa yeele waa itisaal daa'imun billaah, waa xidhiir joogto ah oo qofku ilaahay uu la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika qofku inuu cibaado fara badan uu maalmo markuu joogaba cibaado badan uu sameeyo waxaa ka khayr badan hal jus oo qur'aana ama 100 tasbiixa qofku inuu raatib ka dhigto, saasaa wanaagsan. Walidaalika culimmadu waxay dardaarmaan qofku inuu raatib samaysto. Xigmada loo dardaarmayana waxaa weeye raatibku waa itisaalun daa'imun maca Allah, waa xiriir joogto ah oo qofku ilaahay uu la yeelanayo subxaanahu wa tacaala. Midda kale, saamaynta wirdigu uu leeyahay oo wirdiga raatibka ah saamaynta uu leeyahay iyo futuuxaadka addoonka ilaahay loogu furayo subxaanahu wa tacaala waa futuuxaad aan la soo koobi karin. Maxaa yeelay tusaale ahaan culimmadu waxay ku mithaaliyaan shamiitadan hadda haddii lagu yaaciyo fuusto biyo ah, shamiitadan masjidka tusaale ahaan fuusto biyo ah haddii lagu yaaciyo wax saamayna ku yeelan mayso. Laakiin haddii hal dhibac meeshaas ay muddo ay dhibac dhibac meeshan ku leedahay shamiitada, marka dambe waa jebinay, godayna ka qodanay meesha. Marka dambe intay godiso waa dhibac, dhibacdaasi marka dambe intay meesha dhagaxa jebiso ayay god ka qodanay. Marka qofka wirdiga raatibkuna saasuu saameyn u leeyahay, oo qofka iimaankiisiiu saa u saamayna, futuuxaaduu qofka u furaa. Walidaalika umunaa Caaisha waxay tidhi daa'imkuu nabigu jeclaay sala allahu calayhi wasalam. Qultu markaasaan waxaan idhi: mataa goormuu kaana ahaan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam yaquumu inuu soo istaago habeenkiina, goormuu soo kici jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam? Qaalat waxay tidhi umunaa Caaisha: yaquumu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo kici jiray idaa samica assaarikha, diiqa qayliyaya markuu maqlo nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu soo kici jiray. Hadde diiqina waxay leeyihiin culimmadu caadada waxa weeye huwa yasiixu cinda nisfi leyl gaaliban. Diiqaasi wuxuu qayli jiray nisfuleyl, nisfuleyl habeenka 6 saac markii la gaaro markaasuu qayli jiray. Khusuusan Xijaaska waa sidaasba, diiqyadooda saasay u badan yihiinoo 6 saacay qayli jireen, 6 saac saasay qayli jireen. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: wa qowluhu assaarikh ay diik, wa waqaca fii musnadi Dayaalisi fi hada alxadiis assaarikh addiiku, wasarkhatu asayxatu shadiida. Wajarat alcaadatu, caadaduna waxay ku dureersatay biana addiika yasiixu cinda nisfi leyl gaaliban, gaaliban 6 saac inuu qayliyo. Qaalahu Maxamed bnu Naasir. Qaala bnu Tiin wa huwa muwaafiqu liqowli Ibni Cabaas, nisfa leyl uu soo kici jiray nebigu sala allahu alيh wasalam, riwaayadaasuu mudaabaqayna. Ow qablahu qabla nisfi leyl biqaliilin, ow bacdahu bacda nisfi leyl biqaliilin, wakhtigaasuu nabigu soo kici jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed bnu Salaam huwa albikandi qaala akhbaranaa Abulaxwas huwa Salaam ibnu Sulaym alkuufiy can Alashcath asaabiq fi lisnaad qaala: idaa samica saarikha, markuu maqlo diiqa qayliyaya ayuu qaama soo istaagi jiray nebigu sala allahu calayh wasalam, fasallaa, waa nisfuleyl, markaasuu tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasriy qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Sacdin aladi huwa min nasli Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala dakara abi, aabbahay wuxuu sheegay, waa Sacd bnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Salamata can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi umunaa Caaisha: maa alfaahu nabiga sala allahu calayh wasalam assaxaru, xibinka dambe, aroorta dambe nabiga ma haleelin sala allahu calayh wasalam, cindii agteyda kuma haleelin, ilaa xibinka dambe hadduuba haleelo ilaa naa'iman, nabigu inuu hurdayo maahane sala allahu calayh wasalam. Yacni naa'imankaas waxaa loola jeedaa sida xaafidku uu noo sheegayo bimacnaa muldajican calaa janbihi, hurdadii yacni weyneed loolama jeedee, liyastariixa min tacabi alqiyaam, daalkii qiyaamuleylka si uga raaxaysto ayuu dhinac isku tuuri jiraa loola jeedaa mooye, hurdadii weyneed loolama jeedo. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay tanbiih, baraarujin. Qaala bnu Tiin wuxuu yidhi: qowluhaa Caaisha hadalkay tidhi ilaa naa'iman Tacnii muldajican calaa janbihi, waxay loo jeedaa dhinacuu nabigu sala allahu alayh wasalam u seexan jiray. Liannahaa qaalat fii xadiidin aakhar, waxay ku tidhi: fain kuntu yaqdaana, haddaan ahay mid soo jeeda, xadathanii, waa ii sheekayn jiray, wa ilaa ildajaca. Xadiiska waa soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man tasaxara falam yanam xataa salla subxa. Haadaa midkani baabu man shaksigii u baab yahay, shaksigaasoo tasaxara suxuurtay oo falam yanam aan seexanin xataa sallaa asubxa, ilaa salaadda subaxa uu ka tukanayo aan seexanin ayuu u baab yahay. Wuxuu rabaa imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan inuu ugu sheego xilliga Ramadaanka haddii la gaaro qofka waxaa wanaagsan bacda suxuurihi inuusanba seexan, oo waxaa laga baqi dee haddii suxuurtii u soo toosay haddana uu ku laabto hurdadii in ay ka tagto, yacni salaaddii fajarkii, salaaddii subaxu ay ka caddaato, taasaa laga baqiyo. Waxaaba sunno ah sida nabigu uu samay jiray sala allahu calayh wasalam bacda suxuurba inaan la hurdinba oon la seexanba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim huwa adawraqi, shaykhu lbukhaari daaka dawraqi, wa shaykhu shaykhihi huwa Zuhriyu. Qaala xadahanaa Rawx, huwa Rawxu bnu Cibaadata Albasriy. Qaala xadahanaa Saciid, huwa ibnu Abi Caruuba araawi can Qataada, wadaa Saciidun shaykhuhu Qataada ibnu Abi Caruubata alifaada, can Qataadata can Anas bni Malik ana nabiy allahi sala allahu waslama wbaaraka calayhi wa Zayd bna Haabitin tasaxaraa, labadoodu way suxuurteen. Falamaa waktigii faraqaa min saxuurihimaa, suxuurtoodii markay ka faaruq noqdeen, qaama nebiyullaahi, nabigu Ilaahay, ila salaati uu istaagay, fasallaa, nabigu waa tukaday sala allahu calayh wasalam, oo nabigu wax jiifa uma dhexaysiinin sala allahu calayh wasalam. Qulnaa lianasin, waxaan ku nidhi: kam intee baa kaana ahaaday beyna faraaqihimaa, nebiga sala allahu calayh wasalam iyo Zayd bna Thaabit faaruqidoodii, min saxuurihimaa, suxuurtoodii ay ka faaruqeen, wa dukhuulihimaa, geliddoodii fi salaad ay dhex galeen, imisaa u dhexaysay? Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: ka qadri maa ayoladii kii qadarkiisoo kalea u dhexeeyo, yaqra'u rajulu, ninku uu ka aqriyo, 50 aaya, 50 aayadood intii laga aqriyi karo ayaa suxuurtii iyo salaaddii subaxa u dhexaysay yidhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu duuli alqiyaami fii salaati alleyl. Haadaa midkani baabu istixbaabi duuli alqiyaam, istaagga dheer sunnayntiisii uu baab yahay, fii salaati leyl lagu sunnaynayo. Baabkii hore sheekhu wuxuu inoogu soo sheegay in la sunnaynayo sujuudda in lagu dheeraado qiyaamuleylka. Haddana baabkan sheekhu wuxuu inoogu sheegay inay haddana sunno tahay in lagu dheeraado istaaggii, istaaggii haddana in la dheereeyo. Maxaa yeelay waxaa soo arooray afdalu salaati duulu lqunuud, oo loola jeedo bimacnaa duulu lqiyaam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin, huwa albasriyu qaadi Maka, Makana qaaliyu ka ahaan jira. Qaala xadahanaa Shucbat bnu alxajaaj can ilacmash can Abi Waa'il can Cabdillaah wabnu Mascuudin, ilaa isnaadka kuufi ah, waa shaqiiq lkuufi Abi Waa'ilkaas. Qaala: sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama leylatan, habeenaan la tukaday, falam yazal, nabigu kama zuulin sala allahu calayh wasalam, qaa'iman, inuu taagan yahay, xataa hamamtu biamri saw'in, arrin foolxun ilaa aan ka hamiyo yidhi. Oo taas waa maxalu shaahidka imaamu Albukhaari oo baabu duuli alqiyaami fii salaati leyl. Nabiga hadda muddo dheer taagnaa sala allahu alayh wasalam qiyaamu leylkii. Qulnaa waxaan nidhi: wamaa hamamta, maxaad hamisay, Cabdullahi bn Mascuudow? Qaala wuxu uhi Cabdullahi bn Mascuud: hamamtu, waxaan hamiyey, an aqcuda, inaan iska fadhiisto, wa adara nebiya, nabigana aan isaga tago sala allahu calayh wasalam, nabigoo meesha taagan inaan ka tago ayaan hamiyo yidhi. Waman yataxamalu midla maa yataxamaluhu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, yaa xamili kara cibaadada uu nabigu xamili jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Xafsu bnu Cumar, huwa alxawdiyu albasriy, qaala xadahanaa Khaalid bnu Cabdillaah, huwa adaxaan alwaasidi, can Xusein, huwa ibnu Cabdiraxmaan asulami, can Abi Waa'il, waa shaqiiq alkuufi, can Xudayfata saaxibu siri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ana nebiya, nabigu sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaan jiray rasuulka alle idaa qaama litahajudi, liajli tahajud markuu u istaago, min alleyli fi leyl, habeenkiina uu soo istaago, yashuusu faahu, afkiisa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu marmarin jiray bisiwaaki, cadayga, waa cadaysan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam, taasoo nabigu uu ku sunnaynayo, ku jidaynayo qofku qiyaamuleylka markuu u soo kacayo inuu cadaysado inay sunno tahay. Maxaa yeelay cadaygaasi qofka wuxuu ka saacidi duululqiyaam, nashaad iyo duululqiyaam inuu sameeyo. Waana culimmadu meesha ay ka raadiyaan munaasabada tarjamada Imaam Albukhaari.
Ilaa Imaam Albukhaari tarjamadiisa waxay ahayd baabu duuli alqiyaam fii salaati leyl. Yashuusu faahu bisiwaak xaggee munaasabo kala leedahay? Munaasabada waxay kala leedahay qofku markuu si hagaagsan u cadaysado, waxaa markaas uu dareemi nashaad. Hadduu nashaad dareemona duululqiyaamu samayn karaa, muddo dheer uu qofku taagnaan karaa. Saasay ku munaasabeeyeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu kayfa salaatu leyli wa kam kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii bileyl. Baabun haadaa midkani baabun baabu kayfa sidee baa salaatuleyli, salaatuleyl waa sidee, kayfiyadee loo tukadaa? Wa kam inteebaa kaana nebiyu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ahaan jiray yusallii inuu tukado bileyli fi leyl, habeenka dhexdiisana meeqa ragco, meeqa ragcuu nabigu tukan jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, kayfiyadeese loo tukadaa? Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan qaala akhbaranaa Shucayb can Zuhri qaal akhbaranii Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar ula jeeda ana Cabdallahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal ina rajula nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa sidee baa salaatuleyl ay ahaatay? Salaatuleyl habkan u tukada ugu fiican bal ii sheeg. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: mathnaa mathnaa, laba labaad u tukana yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Laba ragca tukane waa ka salaamo noqsan, laba ragca tukane waa ka salaamo noqsan. Fa idaa khifta subxa, waaga haddaad ka baqdo inuu waagu kugu baryo, haddii aad ka baqdo, fa awtir biwaaxidatin, ay birakcatin waaxida. Xadiidkan waan soo qaadannay oo Imaamu Shaaficiya u deliishaday watarku inuu ku ansaxayo hal ragco oo keligeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Yaxya, huwa Yaxya bnu Saciid alqaطaan, imaamu aljarxi watacdiil, can Shucbata qaal xadathanii Abu Jamrata, huwa Nasru bnu Cimraan addubaci almacruuf biAbi Jamra, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaal kaanat salaatu nnabiy, nabiga salaadiisu sala allahu alayh wasalam waxay ahayd salaatuleylkiisu 13, 13 ragcatan min ragcatin ragca, 13 ragco ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu tukan jiray. Yacni wuxuu ula jeedaa Cabdullahi bni Cabaas bileyli ula jeedaa, habeenkii tahajudka iyo qiyaamuleylkiisa 13 ragcuu ahaa nabigu sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq, huwa bnu Rahaweyhi alxandali, qaala xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa alkuufi qaala akhbaranaa Israa'iil, huwa bnu Yunus min nasli Abi Isxaaq asabiici, Abi Isxaaq asabiici farciisii, can Abi Xasiin, huwa Cuthmaan bnu Caasim Alasadiyu alkuufiy, waa imaam hiqah oo caabid u ahaa. Hadalladiisa iyo xigmooyinkiisa waxaa ka mid ahaa sheekhan la yidhaaho Abi Xasiin Cuthmaan ibnu Caasim Alasadiyu alkuufiyu, xigmadihiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu dhihi jiray: inakum latujiibuuna can mas'ala, waxaad ka jawaabtaanuu dhihi jiray mas'alo diini ah, walow waradat calaa Cumara, masaladaasna hadday la su'aali lahaa Sayidunaa Cumar, la jamaca lahaa ahla albadri, dadkii dagaalkii Beder saxaabadii ka qayb galay oo asxaabta ugu waaweynaa ayuu u jamci lahaa masaladaas haddii Sayid Cumar la weydiin lahaa, oo wuxuu dhihi lahaa kaligay kuma filli. Adinkuna masaa'ilka iyo fataawaadka waa iska fududaysanaysaanoo wax walboo laydin weydiiyaba waa xalaal, waa xaaraam, waa karaahiyo, waa sunnaad iska leedihin, saasuu dhihi jiray. Oo wuxuu ka digi jiray altasarucu fi lfataawa, fataawaadka qofku inuu ku degdego waa yacni waa qilatu diin wa qilatu alxayaa, xishood yari iyo diin la'aan ayay tusinay qofka fataawaadka inuu ku degdego. Lidaalika wuxuu dhihi jiray sheekhan mas'alaa laydin weydiin waana ka jawaabaysaan, walow waradat calaa Cumara la jamaca lahaa ahla Badrin, haddii masaladaas Sayd Cumar la weydiin lahaana ahlu Beder oo dhan uu isku keeni lahaa oo dhihi lahaa kaligay kuma filli. Can Abi Xasiin can Yaxya bni Wathaab, Yaxya bni Wathaab alimaamu almuqri, muqri weyn uu ahaa waana kuufi. Can Masruuqin qaal sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha can salaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam aan su'aalay bileyli fi leyl, habeenkii salaatuleylka uu tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Faqaalat waxay tihi umunaa Caaisha: sabcun, toddobuu tukan jiray, taaratan mar, wa tiscun sagaalay ahayd. Taaratanaa loola jeedaa, marna sagaal ragco, marna toddoba ragco, wa 11, marna 11, oo siwaa ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcoo sunnadaa ka soo haray oo aysan ku jirin labada ragco. Axaadiistan oo dhan marka waxay tusinee wax maxduuda inaysan ahayn qiyaamuleylka nabigu sala allahu alayh wasalam, oo marba sida nabigu sala allahu alayh wasalam nashaadkiisa uu yahay, marba siduu wakhti u helo ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam u tukanayo mooye, cadad maxduuda salaatuleylku ma lahan oo lama dhihi karo cadadkaas ma bannaana in laga badiyo.
In laga yareeyaana ma bannaana. Cadad la leeyahay maba jiroba, ma jiro. Maxaa yeele nebigu sala allahu alayh wasalam marba yacni cadad ayuu ka tukan jiray nebigeenu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa Alkuufi. Waa Cubaydullahi ibnu Muusihii hadda aanu soo maraynay oo sheekhu uga qaadayey biwaasidati Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali. Xadahanaa Isxaaqu qaala xadahanaa Cubaydullaahi ibnu Muusa. Oo marka tani waxayna tusinaya sheekhan Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala maratan yarwi can Cubaydillahi bni Muusa biwaasida wa maratan yarwi canhu biduuni waasida. Marna inuu waasida uu uga qaado, marna biduuni waasida uu uga qaadayo. Xadahanaa Cubaydullaahi bnu Muusa Alkuufi qaala akhbaranaa Xandala, huwa ibnu Abi Sufyaan Almakiy, can Ilqaasim ibni Moxamed aladi yantasib ilaa sayidina Cumar, sayidina Abi Bakr Sidiiq, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaana nebigu wuxuu ahaan jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi yusallii min alleyli fi leyl 13 rakca, 13 ragcuu tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Minhaa waxaana ka mid ahaa rakacaadkaas alwitru yaa ku jiray, wa ragcata alfajrina waa ka mid ahaayeen. 13-kaas waxay isugu jiraan watarkii iyo labada ragco oo sunnada ahee fajarka laga hormarinayo. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabun kayfa salaatu leyl wa kam kaana nebiyu sala allahu alayh wasalam yusalli min alleyl, awrada fiihi arbacata axaadiis. Sheekhu wuxuu noo soo arooriyey afar xadiis. Awaluhaa xadiidu Ibni Cumar, salaatu leyl mathna mathna, alxadiis waqad taqadama alkalaamu calayhi fii awali abwaabi alwitri wa annahu alafdalu fii xaqi alummati likownihi ajaaba bihi saa'il, wa annahu sala allahu alayh wasalama saxa canhu ficlu lfasli walwasli. Intaba nabiga waa ka sugnaadeen sala allahu alayh wasalam. Haaniha xadiidu Abi Jamrata can Ibni Cabaas, kaanat salaatu nabiyi sala allahu alayh wasalam 13, yacni bileyl, wa akhrajahu Muslim watirmidi bilafdi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yusalli min alleyli 13 rakca, waqad taqadama alkalaamu calayhi mustawfan fii awali abwaabi alwitri ayضa, wataqadama ayضa bayaanu aljamci bayna mukhtalafi alriwaayaati fi dalik. Haaliثuha xadiidu Caaisha min riwaayati Masruuq qaala: sa'altu Caaishata can salaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam faqaalat sabcun wa tiscun wa 11 siwa ragcatay alfajri. Raabicuha xadiiduha min dariiqi Alqaasim canha kaana yusalii min alleyli 13, minha waxaa ka mid ahaa alwitru wa ragcat alfajri. Wa fii riwaayati Muslimna min hada alwajhi kaanat salaatuhu 10 rakacaatin wa yuutiru bisajdatin wa yarkacu ragcatay alfajri, fatilka taasi 13 waa 13 ragco. Faama maa ajaabat bihi Masruuqan, hadalkii umuna Caaisha Masruuq ay ugu jawaabtay, famuraaduha ana dalika waqaca minhu fii awqaatin mukhtalifa, awqaad iskhilaafsanaa cadadkaasu nabigu ka dhacay sala allahu alayh wasalam. Fataaratan kaana yusallii sabcan, mar toddoba ragcuu tukan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, wa taaratan tiscan, wa taaratan 11, marba siyu nabigu sala allahu alayh wasalam, waqti maxduud ma lahayn, yani wax maxduuda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu qiyaami الnabiyi. Hada midkani baabu qiyaami الnabiyi, nabiga istaaggiisii u baab yahay sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, min alleyli fi leyli, habeenkii uu soo istaagi jiray oo tahajud u soo istaagi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, iyo wa nowmihi, nabiga hurdadiisii u baab yahay sala allahu calayhi wasalam, iyo wamaa iladii kiina waa u baab nusikha la nasakhay oo min qiyaami leyl ah. Oo Imaam Albukhaari saasuuba tarjamada u caddeeyo, qiyaamuleylka xilligii hore waajib uu ahaan jiray, laakiin aayadahan soo socda ayuu sheekhu u deliishan doonaa in la nasakhay qiyaamuleylka wujuubkiisii. Wa qowluhu tacaalana waa u baab, Ilaahay qowlka uu yidhi: yaa ayuhaa kanow kaasoo almuzammilu ay isduuduubayow, qum istaag alleyla fi leyl, habeenkii kac oo istaagoo tahajud iyo qiyaamuleyl u kac, ilaa qaliilan, ilaa waqtan qaliilan, wakhti yar maahan, nisfahu nisfa leyl, habeenka kala barkiisa taagnaaw oo qiyaamuleyl u taagnaaw, waa 6 saaco. Aw amase unqus nusqaami minhu min nisfi leyl, ama nisfu leylka ka nusqaami qaliilan, wax yar ka nusqaami oo 5 saac iyo bar oo kale taagnaaw. Aw amase zid ziyaadi calayhi calaa nisfi leyl, ama nisfu leylka wax yar ku dar oo ku ziyaadi oo 6 saac iyo xoogaa taagnaaw. Warattil ilqur'aana, qur'aankana kala dhigdhig, bitabyiini alxuruufi waalxarakaati, xarakaadka iyo xuruufta kala caddee oo kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhigid. Innaa annagu sanulqi, waxaan ku soo dejin doonaa, bimacnaa nunzil calayk, Dushaada waxaan ku soo dejin doonnaa qowlan hadal, hadalkaasoo haqiilan ee culus, waa Qur-aanka kariimka. Inna naashi'ata alleyli, habeenka istaaggiisa oo lasoo kaco, qiyaamuleyl loo soo kaco, naashi'a bimacna alqiyaam, habeenka istaaggiisa oo qiyaamuleyl iyo tahajud iyo cibaado loo soo istaago, hiya naashi'adaasa ashaddu darnaasho badan witaa'an min witaa'in, bimacnaa muwaafaqa, xagga waafaqidda iyadaa ku wanaagsanoo lilqalbi, qalbiga cibaadadu ay waafaqdo. Oo habeenku qofka qur-aanku akhrisanayo iyo qiyaamuleylka uu tukanayo qalbigay ku dhacee, qalbigii toos ayuu ugu dhici, maxaa yeele jawigiiyaa deggan, wax mashquulinaya ma lahan, waa isaga iyo rabbigii subxaanahu wa tacaala. Wa aqwamu hiya, iyadaa naashi'adaasa ashaddu darnaasho badan witaa'an ay muwaafaqa, xagga waafaqidda oo lilqalbi, qalbiga la waafaqo, oo qirada iyo waxa uu ku ducaysanayo munaajaadkiisa qalbigiisa waafaqayo, witaa'an la aqriyo. Waa qiradii Abi Camar Albasri iyo Ibnu Caamir Addimashqi. Amaa quraada kale iyagu waxay akhriyeen wad'an, wad'anay akhriyeen, wad'an. Wa aqwamu, kaasaa toosnaasho badan, qiilan min qiilin, xagga wax dhihidda, hadalka qofku uu dhahayo siduu ugu macaansanayo, siduu u toosan yahay. Inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalinta dhexdeeda, sabxan, dabaalasho, dabaalashadaasoo dawiilan dheeroo, fii shu'uunika, shu'uuntaada maalintii oo dhan isaga dabaala. Amaa habeenkii qiyaamuleylka iyo tahajudka iyo munaajaadka iyo tadaruca iyo istikfaarta badiw. Wa qowluhu tacaalana waa u baab. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaday subxaanahu wa tacaala, an lan tuxsuuhu ay leyl, habeenkii inaadnan tira koobi karin. Haddii la yidhaha nisfu leyl taagnaada, nisfu leylkii wakhtiga waxaa laga yaabaa hurda inay kula tagto oo tira koobi weyso ood xisaaban weyso. Fataaba calaykum bimacnaa rakhasa calaykum, Ilaahay marka waa idin ruqseeyo, waajibkii hore waa laydinka daayey. Faqra'uu, akhriyuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, maa iyo ladii kii tayasara fududaaday oo min alqur'aani, qur'aankii ah ku cibaadaysta. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, anhu sha'niye sayakuunu minkum, xaggiinna, mardaa, kuwa xanuunsan in xaggiinna ay ka mid ahaan doonaan. Haddii laydinku waajib yeeli lahaa qiyaamuleylka, dadaa xanuunsan. Wa aakharuuna, kuwo kalena ay idinka mid noqon doonaan, kuwaasoo yadribuuna socdaalaya oo fil ardi, dhulkan dhexdiisa ku socdaalay, yabtaquuna, xaalay raadinayaan, min fadli illaah, Ilahay fadligiisa irsaaqad ay raadsanayaan oo tijaaro iyo ganacsi ay raadsanayaan, oo qiyaamuleylka iyagoo daallan haddii lagu waajib yeeli lahaa dhibaato iyo mashaqo ay kala kulmi lahaayeen. Wa aakharuuna, kuwo kale inay idinka mid noqon doonaanna Ilaahay wuu ogaaday, kuwaasoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illah, oo jihaadka iyo mashaqadiisaba ku dhex jiraba. Faqra'uu, marka iska akhrista, maa ayoladii kii tayasara fududaaday oo minhu, qur'aanka xaggiisa ka fududaaday. Wa aqiimu salaata, salaadaha waajibkaana ooga. Wa aatuu sakaata, sakadana gutoo bixiya. Wa aqridullaaha, Ilaahayna amaahsada, qardan, amaahin, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, oo sadaqada ku dadaala. Wamaa iladii kii tuqadimuu lianfusikum, nafafyaalkiina waxaad u hormarsataanoo min khayrin ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, huwa kaasi khayran, mid khayr badan xaaluu yahaad helaysaan, wa acdama xaaluu yahay mid weynin badan, ajran min ajr, xagga ajirkana ku weynin badan. Marka aayaddaasaaba Ilaahay ku nasakhay qiyaamuleylkii waajibka ahaa. Qaala Abu Cabdillaahi walbukhaari, Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi, qaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhuma, nasha'a waa qaama, istaagay wey macnaheedu, oo wuxuu rabaa Cabdullahi bnu Cabbaas inuu fasiro ina naashi'ata leyli, naashi'adaas ficilkeedii, nasha'a qaama, qofkii waa istaagay. Bilxabashiyati, bilugati alxabashiya, luqa xabashiyahuna saas naashi'adu bimacna alqiyaam ay ku tahay. Widaa'an, qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, muwaada'atan, xagga waafaqiddaa loola jeeda, lilqur'aani, qur'aanku iyo qalbigu ay iswaafaqaan. Ashaddu hiya, iyada midda naashi'adaasa, ashaddu darnaasho badan, muwaafaqatan min muwaafaqa, xagga waafaqidda, lisamcihi, maqalkiisa qur'aanku uu waafaqo, wa basarihi, araggiisa uu waafaqo, wa qalbihi, qalbigiisa uu waafaqo. Liyuwaadi'uu, liyuwaadi'uu inay waafaqaan, ay liyuwaafiquu inay waafaqaan, liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah, tiradii Ilaahay uu xarimay ayay rabaan inay waafaqaan markay nasii'a samaynayaan, nasii'a, liyuwaafiquu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala, xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi alqurashi alcaamiri qaala xadathanii Moxamed ibnu Jacfar almadani can Xumayd tawiil annahu samica Anasan yaquul kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yufdiru, ahaa mid afura, min ashahri, bishii, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, An laa yasuuma, inuusan soomi dooninba, minhu min ashahri, waa soomka sunnada ah loola jeedaa. Bil dhanaan waxaan isdhihi jirnay amuusanba bishaan uusan nabigu sala allahu calayh wasalam uusanba soomi rabin. Wa yasuumu, nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa soomi jiray, xataa nadunna, ilaa aan u malayno, anhu shaniye laa yufdira, an laa yufdira, maya shani waxbaa ka dhigayno, waa midii naasibada ahayd, an laa yufdira, inuusanba afuraynin, minhu min ashahri, shahrigaa xaggiisa, shay-an, waxba uusan ka afuri doonin. Marna siduu soomka sunnada isaga wado waxaan isdhihi jirnay bishan oo dhan waa dhammaystiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayh wasalam laa tashaa'u, inaadan doonaynin, an taraahu, inaad aragto, min alleyli fi leyli, habeenka dhexdiisa, musalliyan, xaal uu tukanayo, ilaa haddaad rabto inaad aragto nabigoo tukanaya, ra'ayta, waa arki lahayd. Saacad kasta haddaad u baahato asagoo tukanaya inaad aragto nabigu sala allahu aleyh wasalam, waad arki jirta. Walaa naa'imanna, uma baahanaysid inaad aragto isagoo hurdaya nabigu sala allahu aleyh wasalam, ilaa ra'aytahu, waad arki jirta. Taasi marka riwaayadani culimmadu waxay u deliishadaan saacad muxadadana qiyaamuleylka nabigu sala allahu aleyh wasalam inuusan lahaynoo marna habeenkao dhan uu iska soo jeedi jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam, mar nisfu leyl uu kici jiray, mar qabla nisfi leyl, mar bacda nisfi leyl, marba taaraad taaraad uu lahaa jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: taabacahu Maxamed binu Jacfar Sulaymaan ayaa mutaabaciyey, huwa Sulaymaan bnu Bilaal almadani, wa Abu Khaalid alaxmar alkuufi can Xumayd tawiil. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala.